Horta anagu markaan ahay madaxweynaha habaryartii, te mucaaradada hala joojiyo. Buuq ayaa keenaya, ganacsatada keenaysa, albaabadaba u xidha. Dowladdu waa inaanay ka laaban waxaa soo jeediso. Boqolkii doolar waa 2.5, maxay kaa bedeleen? Waa $2 iyo badha dhaweeyaba waad ku raacaysaa.
Hadda labada doolar iyo barku dad bay buur la tahay oo aan haynba.
Horta anagu haddaan nahay deegaanka odayga dhalay amba qabiilka u reer abtiga, dee madaxweynuhu horta waa nin marka hore Habar Yoonis, Habar Yoonis dhashaya. Laakiin markaan ahay madaxweynaha habaryartii, anagu intii miir qabtay barhul bahaanto madaxweynuhu ganacsatada iyo shacabka iyo dowladda udhaxayn horta ha ka dhex baxaan. Waayo imka ninka ganacsadaha shubka gadbada bariisa wuxuu kagala soo degaya dekeda dee lacag ilaa $32, $33. Anuba ganacsatadanu ka midnaha $50 buu siinaya gadbadii bariisahay. Dee dowladdu ma qujo qujayso, ma tidhaahdo adigu maxaad san u yeeli weyday, tiisaa lagu tixgeliya. Dee ganacsatada waxaa leeyahay dowladda teeda ku tixgeliya.
Marka shacabkan wada baadhinaad leedihi.
Haa, tii Muusena waanu cabayna, tanna waanu cabanayna. Maanta mashruuca lanoogu soo dhiibiyey reer Oodweyne isagoona soo gaarsiinin buu cunaya. Madaxweynaha xisaabba xaq loogu leeyahay. Madaxweyne kugu dhimano kugu dul hoos baktinay, cashuur baad nagu soo rogtay, biyihii cirkay marayaan, caafimaad ma hayno, waddo ma hayno, madaxweyne waxaan kale ma hayno. Dee maxay tahay madaxweyne, meesha miyaa ku shaqaysanaysaa? Annaga dad baa siyaasadda nagu matalaa, muryuhun iska dhisa. Xildhibaanaan leenahay, siyaasiyiin kaleaan leenahay, agaasimayaal baan leenahay, wasiiraan leenahay. Dadkaa kaliya miidiyuhun ba iska dhisaan. Weliba waxaan doonayaa maayarka caasimadda noqda anigu. Xataa dumarka waxaa leeyahay, ninkaagu hadduu sharaxan yahay ha u codaynin maanta, inagu aan isu codayno. Hawl adag ayaa ka jirta cusbitaalka Hargeysa. Dee wasaaradda caafimaadka wasiire iyo agaasimeeye iyo dee nidaam gaara bay leedahay. Marka madaxweynaha qaranka laga yimaado cid baa loo doortay. Anigu horta halkaa waxaan u arkaa ina ciddii shaqada loo diray ay ka gaabisay. Waayo dadka had iyo jeer masaakiinta waxaa miidiyaha keenaa waa wax adag weeyaan. Waayo cabatinkooda kor loo qaadi waayo, in maxay heeday dadkii la dhageysan waayo. Markaa dadka masaakiinta wallahi waxaa miidiya keenaa waa wax adag. Inkastoo madaxweynaha qaranka tegay, laakiin hawl adag ayaa ka jirta cusbitaalka Hargeysa. Waayo way soo noqnoqotay intii iminka xukuumadani jirtay, way soo noqnoqotay. Anugu saa markaanu eegay wuxuunbay tahay un maamulka. Marka waxaan odhan lahay wallaahi dadka masaakiinta ee Hargeysa ku noole, weliba dadka keliyaha loo dhaqo ee cusbitaalka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, waxaan leenahay wixii qaldan ha la saxo, wax walibana intaanay dibadda usoo bixin ha la saxo. Iminka anuu shalay tale wasiirku si degdega ayuu horta u hadlay. Markaad mas-uul tahayna waxaa wanaagsan intaanad horta miidiya imanin inaad wixii qaldan saxdo. Horta wasiirku mid buu ku qalday, maalin kastoo qof shacabo miskiina hadlo miidiyu soo istaagaya wuxuu odhanayaa maxaa heedayin, ma sidaa may ahayn, cid baa ka dambeysa, waa barnaamij lasoo abaabulay, waa nadaam. Waayo dadkan masaakiinta ninka keliyiisa la meedhaya mustaqbalba male. Waa nin isdhiibay, waa nin xanuunsanaya, waa qof tabaalaysan, shay adeegsan kara walaalkii baan adeegsan karinba. Cid kale iyo dowlad iyo wax la dhex marin karaa toona maba jirto. Qof dhismoral ahaan leh, tolo kayugu xilmaad geli, tolo maxaad caafimaad siisan, tolo maxaad dawadeerada dibadda aad siisan. Horta anigu taa waxaan aaminsanahay inaanay wax fiican oo dee nin weynoo mas-uuli ku hadla aanay ahayn. Halkaa wallaahi wasiirku waa ku degdegay. Waayo waxay ahayd markii dadku mudaharaadeen, dadku soo baxeen, inuu dadkii intuu u tago idhaahdo maxaa ka cabanaysaan, waxaan maan ogeyn, maxaan idiin qabtaa, maxaa doonaysaan, inuu dadkii horta la shiro. Laakiin intuu 22 cusbitaalka jiifay oo aan dadkii sooba kici karaya ahayn, intuu u tago inuu idhaahdo alka warrama, kuwanba si wacan baa looga shaqeeya oo u jawaaba, hortaasi waa arrin aada u nusqaana. Markaa madaxweynaha qaranka waxaa leenahay isagu dhaliilkuma lehe, wasiirka cusbitaalka laga bedelo. Anigu ray ahaantayda wasiirka cusbitaalka laga bedelo baan odhan lahaa, waayo waa arrin soo noqnoqotay. Markaa dadka masaakiinta dee qof u shaqeynayo oo adeegayo oo dhegeysanaya qofkana lama odhan dee intaad tay soo xidhato salaada oo aad gurigaagii AC ka soo shidato soo bax lama odhan. Subax walba inuu dadka u yimaado, maxaa laydin qabtaa, maxaa idinka dhiman, maxaa doonaysaan ayaa muhiima. Marka cusbitaalku de waa wasiirada, waa nimanka la doonayo ugu shaqada adag leh inay dadka si gaara uga warhayaan. Marka waxaan leenahay xukuumadda madaxweyne Ciro, adeer wasiirkaa ku noqon leenahay iyo agaasimihiisa. Waayo anigu waxaaban horta ku nacayba oo aan ku dhaliilayaa waxa weeyaan degdega faraha badan leh, jawaabtan degdegee taagan.
Xukuumaddu intii ay talada timi maro badan baa waxa weeyaan xukuumadda dhagaa loo jeediyaa. Waxaa jirtay oo haatan ka horreysay cashuur xukuumadda soo rogtay oo layahaa GST, aad baa dadku ka kaceen. Maxaa kaaga baxay?
Horta waxaa iiga baxay iminka markaynu si eegno dowladda iyo ganacsatada, waxaynu odhan karnaa ganacsatadaaba power weyn, waayo sababtaa dalku dhaqaale u baahan yahay.
Gobollay naga maqan baa jiro oo iminka hawshooda lagu jiro. Marka horta dadka had iyo jeer cabanaya le, markaan usoo noqdo horta taa, maxay ahayd, dadka reer Wadani, dadka cabanaya ee ka hadlaya le, maxay ahayd, maxaa wax lanoogu qabay, maxaa lanoo shaqo geyn waaye, maxaa abaalkaygii laygu celin waaye? Dee horta inagu isbedel baynu doonay, isbedelkii aynu doonayna waynu haynaa, waayo aqoonsi baa baynu haynaa maanta, dee dal jira baynu nahay. Marka dee dowladana cidunbaa inunbaa u shaqaynaysaa, kulli looma wada shaqaynayo. Waayo 60% haddaynu idhaahno madaxweyne muxuu noo shaqaalaysiin waaye iyo muxuu madaxtooyada noogu casuum waaye iyo maxaa lanoogu yeeri waaye, dee horta anigu waxaan qabaa nin fikirkayga inaan wax shaqaynaya aanay hayn. Dadkii reer Wadaniya soo halgamay miidiyaa taagan waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, isbedel baynu doonaynay. Ugu yaraan laba dhowr iyo toban sano aynu mucaarad ahayn. Maxay hayday, dee maanta waxaan u baahan inaynu intaynu iska nafisno, aynu idhaahno allaylehe halkay wax marayaan. Markaa reer Wadani waxaan leeyahay, waxaana wadaan iyo waxaana miidiya la taagantihiin, dee madaxweynuhu lixda gobol ee Somaliland buu dhaartay inuu ummadda u shaqeeyaa buu dhaartay, inuu cid gaara iyo cid u ololeysay iyo cid nadam kii shalay toole kasoo horjeeday iyo kii ololeynaya maanta isaga uu sameeyey, waayo dee wadanku madaxweyne u yahay. Marka waxaan leeyahay anugu reer Wadani, bal horta cagta u dhiga, waayo madaxweyne kastoo yimaadaa isagoo horta dhismarul ka dhintay buu ka tagaa meesha, amba ciddii soo dooratay ha noqoto, amba ciddii maxay heeday aan soo dooran ha noqotee. Dee madaxweyne isagoon laba sanaba joogin, dee shalay Muuse Biixi bayna ogeyn wixii la sameynayay, bedelay baa lalahaa, isagoo tabcaana Muuse Biixi mu ololayn ayuu iskaga degay, waayo dadkii isagoo waxba ku haynin bay haddana dee saa u diiranayeen. Maanta madaxweynahana dee 2 sano ma dhamaba inta jooga, tabtii Muuse way ka darantaha.
Laakiin siyaasad xumo xaggiisa ka timi soo looma odhan karo hadday 2 sano ugu ekaaday toddobadii sano Muuse Biixi?
Maye, taa lama odhan karo.
Taa miyaa laga leexin karaa?
Laakiin Maye, dadka reer Somaliland mucaaradad bay iska aamineenba, taa lama odhan karo siyaasad xumo. Waayo madaxweyne imika inta badan aqoonsigaabuu ku mashquulsan yahay oo waa madaxweynada inta badan safar ku jira.
Dadka cabanaya deegaankaaga waxa weeyaan ugu badan ee warbaahinta kasoo muuqday, madaxweynaha habarjirtii baan ahay, madaxweynaha abtigii baan ahay.
Horta taa markaan ka hadlayno, horta anagu haddaan nahay deegaanka odayga dhalay amba qabiilka u reer abtiga, dee madaxweynuhu horta waa nin marka hore Habar Yoonis, Habar Yoonis dhashaya, laakiin markaan ahay madaxweynaha habaryartii, anagu intii miir qabtay barhul bahanto madaxweynuhu gacanta waa ku hayaa, laakiin de dadka inta kale kudheeda kuwa waa laga warhayaaye.
Inta kalena
Aniga waxay la tahay inta reerka anagu ka caban mayno, odhan mayno maxay ahayd, horta madaxweynaha isku deegaan baano, dee nin aanu meel maxay ahayd halku ku dhashay hooyadiina ahayd buu isaguna yahay. Marka anagu dee ma doonayna, maadaabaan nahay gobolka aanu degnay ee dib u socodka ee dadkiisu curyaamiyeen, horta anagu madaxweynaha waxba ka saari mayno. Tii Riyaalna siyaasiyiin Ha, gobolka Oodweyne aanu kasoo jeedno.
Oodweyne.
Anagu madaxweynaha si gaar haddaanu bar baahantana waxba uga dooni mayno. Waxaanu wuxuu doonaynaa horta waa gobolkayaga. Gobolkayagana anagu tii Riyaalna siyaasiyiin baan lahay, tii Siilaanyana siyaasiyiin baanu lahay, tan maanta joogtana siyaasiyiin baanu leenahay. Annaga horta marleyba waxaa dib noo reebay, haddii maanta 40 wasiir lanoo magacaabo, annaga waxaa dib noo reebay waa ganacsatadayada, siyaasiyiintayada. Madaxweyne maanta hadduu magacaabo dad kasoo jeeda gobolkayaga, ama Barubahanta ha noqdaan, ama Habaryoonista kale Oodeyna degta ha noqdaan, nin suuli ku celinaya wuu yaryahay Oodweyne. Marka annaga horta waa suukaaya midba, haddii 40 wasiir la magacaabo iyo haddii 20 agaasimo la magacaabo, madaxweynaha qaranka lixda gobol ee Somaliland buu dhaartay. Waxaan xaq u leenahay, waxaan aaminsanay madaxweynaha qaranka uuna siinaya, laakiin waxaanan xaq u lahayn madaxweynaha ma odhan karana sii. Annagu gobolkayga waa dub gobolka, yacni wuxuu la mid yahay tuulooyinka gobolada kala xukumaan. Waayo imika Boorama waxaa dhisatay ganacsatadeedii, siyaasiyiinteedii, nin walba mashruucu maanta helo gobolkiisu geynaya. Laakiin annaga dad baa siyaasadda nagu matalaa, nuuryahun iska dhisa. Xildhibaanaan leenahay, siyaasiyiin kaleaan leenahay, agaasimayaal baan leenahay, wasiiraan leenahay. Dadkaa kaliya miidiyahun ba iska dhisaan. Nin maanta haddaan ku anu gobolkan ka socdayo mashruuc baan u baahanahay in lay siiyo, wuxuu koraa naga daa, meesha waxba la geyn maaye. Marka annaga cidda kalena reebta anoo madaxweynaha ugu cabanaynin, waayo tii Muusena waanu cabanayna, tanna waanu cabanaynaa. Marka anigu madaxweynaha qaranka kuma dhaleecaynayno waxaan qaran la siin gobolada kale inuu na siiyo, laakiin anagu siyaasiyiin ganacsataan lena, markaanu gobolkayaga muujino wax aanu anagu iskaa wax u qabsano aanu keeno. Waayo tijaar baan leenahay, fooq Oodina kama dhisan, guri fiilaa kama dhisan, 10 suuliye caawimaamay geyn. Ragga Somaliland ugu ganacsatada waaweynna waan leenahay, kuwa siyaasiyiinta ugu waaweynna waan leenahay. Marka anagu madaxweynaha qaranka marnaba ku eedeyn mayno, ambaan Badhu Bahantaan, ambaan Habar Yunistii Oodeyna ahaane, anagu ku eedeyn mayno madaxweyne ma lihin waxbaad noo qaban weyday wadada Oodeyne. Lixdaa madaxweyne Somaliland ba ka hadlayeen. Haddaan anagu 30 kilomitir dhisno, waxay la tahay inay dhammaan lahayd. Ka maanta mashruuca lanoogu soo dhiibiyey reer Oodweyne isagoona soo gaarsiinin buu cunaya.
Waddada Oodweynaad taabatay. Waddada Oodweyne maxaa ka khaldamay? Dadku waxay arkayeen waxa weeyaan dowladdii Silaanyo dhagax dhigaysa, tii Muuse oo dhagax dhigaysa. Mashruuca waddada Oodweyne halkeebuu ka ximilaya?
Mashruuca wadada Oodweyne waxaa hortaagan waa annaga. Marka run la isku sheegay, annagoo Habar Yoonista Oodweyne degtaa.
Oo maxaa hortaagantii dimasi?
Dee waxaan u hortaaganay hadday dhaqaaqayso oo nin dhiiran oo dowladda wax la qaybsanaya aanu haysano oo saamigeyga noo keenayo, wadadaydu qabya may ahaateen. Madaxweyne kasta yimaada wuu ku ololeeyaa, dabeetana wuu ka fadhiistaa.
Maxaa ugala xisaabtan weydeen laakiin?
Maxaan kala xisaabtami dee? Maxaan kala nin isaga gurigiisa iyo gabadhiisa uun ku mashquulsano hagaajisanayo, marna Ingiriiska u duulayo, marna Somaliland jooga. Dee maxay hayday waxa la wuxuu ka bedelayba malaba. Marka waa sababtan kuu leeyahay cid kadii 20 wasiir la keeno reer Oodweynaha, annaga waxba nagama bedelayaan. Ilaahay wuxuu noo soo diray un mooyaane. Waxaa had iyo jeer dadka ka hadlinaya hor dadka cuqdad bay iska qaadeen, cuqdad ah siyaasiyiinta meesha noo joogta. Waxaana la odhan karaa maxay horta anagu haddaan nahay qabiilka odaygaa iska soo jeeda, horta ma cabanayno, wax gaarana kama doonayno, laakiin waxaa la odhan karaa uun marxaladuun iminka odayga abtinimo loogu gabanayo laisleeyahay bal abtiun abtiun mooyaane ma jirto wax kaloo odayga laga doonayo ambaan odhan karno. De baahi gaaraa loosii qabaayo madaxweynuhu qaban waaye. Madaxweynuhu dee cidda badhu bahantee dee reerkasaan kuu sheegayba u miyirka qabta, odayga waa la joogaan, kamana cabanayaan. Badh bahantana way ballaaran tahay, gobolkaana way ku suntan yihiin yaree halkaasee dib u socodka. Marka cabatinkunbaa sida noola eegaaday oo dee marka qof reeroodina hadlaba waxaa la odhanayaa waa madaxweynaha abtigii. Aniga waxay la tahay inaan waxaan odayga kaga cabaninoo weyne haddaan nahay qabiil reerkii dhalay inaanay jirin. Dee dantaa guudee taallo un maxay hayday gobolka taallo mooyaane, oo dee siyaasiyiintii aanu diran markii waxba ka bedeli waayeen, meeshii dee calacalkun loo yar badinaya mooyaane, waxay la tahay inaan gobolkan is yar siinayo had iyo jeer Habar Yoonis iska yar xigsiinaa. Markaa gobolkuun baan dee isleenahay wuxuu riixriixi waxa gaaroo odaygaanu kaga cabanaan baanu ka weyno tii abtinima ma jirto. Qof kastoo reerkaayoo abtigiya madaxweynaha madaxuu saaran yahay.
Sharax baa tahay golaha deegaanka, waxaad ka sharaxan tahay waxa weeyaan degmada Hargeysa. Somaliland waxaynu la soconnaa haweenka Somaliland aad bay ugu yaraayeen doorashada. Waxaan badan way iska jirtaayoo waxa weeyaan dhowr dhinaca oo laleeyahay haweenka iyaguna waxba isuma ogola, deegaanadooduna waxba uma ogola iyo bulshada ay ka tartamayaan. Adigu bal hadda iyo dilo intee lee ku qabtaa?
Horta taasi way jirtaa, dumarka waxba isuma ogola. Horta way jirta, laakiin sanadkan 2026-ka ka bilaabma anigu waxaan aaminsanahay iminka inaan xildhibaanada ugu badani ay yihiin dumara kasoo baxaya caasimadan Hargeysa. Waayo dumarku berigii hore waxay iska aaminsanaa fikirkii raggee ahaa, maxay heeday, maxay macnay leeyihiin dumarku ayay aaminsanahay. Laakiin iminka sanadka wax dumarlaanimo la dhahaa shaqeynaysa, waxaan aaminsanahay 80% inay sanadka dumarku kusoo baxayaan baarlamaan iyo deegaanba. Wixii rag loodhan jiray waan
Ma waxaad ujeedaa dumarkii waa tashadeen Somaliland?
Haa.
Haye, maxay ku tashadeen?
Hayo Dumarku maanta dee adigu 34-ka sano Somaliland jirto rag baa la dooranayay. Maalin walba nin baa meesha la geynayo, intay odayaasha isku cumaamadaan ay geynayeen. Adigu habla dee han loo imanaya way jireen, laakiin markasta waxaa la odhanaya in hablaha maya maye reerka hebel baa matelaya. Laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahoon hablaha reer Somaliland aan faraya xataa tii nin laga raacay maanta, waayo madaxweyneha annagaa soo saarna, baarlamaanka annagaa soo saarna, deegaanka annagaa soo saarna, 80% amba 90 dee dumarkaa codeeya. Marka anagu maanta waxaan aaminsanahay xataa inaanu madaxweyne noqon karno.
Adiga raggii imika geed baa lagaaga xidhay mise weli waa?
Ha, maya, anigu inkastoonan dee adigu reerka aan kalsooni weyn ka qabo, anigu sanadka waxaan aaminsanahay in waxa shaqeynaya un dumar yihiin. Dumarkana waxaa la ismuujiyaa, waayo maanta ninku maalintaa doorataabaa kugu dambaysa. Haddaad usoo ololeynaysay iyo haddaad maxay hayday baarlamaan geynaysay, haddaad deegaan geysay, dowladda hoose haddaad ugu timaado hutaa, walaal maanta qof baan doonaya inaad ii shaqeysa, ambaad gurigiisaba timaado, gabadh waxay ku odhanaysaa wuu hurdaa wadaadka, bal wuxuu soo kacaa waqtigaasi. Waa markaad ballan weydaad gurigiisa haybsato. Maxay hayday, waxay kugu jawaabaysaa marwadiisii horrooreysay kulahayd maanta anaa dee odayga waxaan ku uri haddaa xataa weyda anaa idinka sokeeya, iyaduna labiskun bay geejisanaysaa. Markaan waxaan odhan karaa sanadka dumarkow waa tashateen, waanaan aaminsanahay inay maanta 80% amba 90 soo baxay. Adigu waanu yar niyad jabnay sidii imika loo yidhi bahashii dee 2 saniyo wax Ayaa dib u dhacday.
Ayay dib u dhacday.
Laakiin kolley adigu waa inoo qorshaysantahay inaanu isku nimaadno.
Haweenkan waa anagu rag waxba nagama gelin, waa rag maba codeeyaanba. Anagu waayo inaan waxaan ognahay madaxweyne noqon karno, inaanu golaha wakiilada tegi karno, inaanu deegaanka tegi karno ayaa horta anaga noo qorshaysan. Waayo saami baan leenay adduunweynaha, meelaan dumarku saami lahayna dee ma jiraan Somaliland mooyaane. Maanta imika waxaan odhan karnaa wasiirada dee dumarkee jooga waa wax yaroo iska kooban. Markaa horta waxaan leenahay raggan reer Somaliland horta ciribtan anagu haysa naga daayo, waayo dad badan waxaa jira dee ragga dhaama, dumar badan oo ragga dhaamaa jira, rag badanoo imika la cumaamadayo dee dumar dhaamaa jira. Markaan waxaan leenahay dowladda bal saamigaygan amba wasiir ha noqoto, amba agaasimayaal ha noqoto, amba dee kuwaan ku tartamayna xiniyahaaga fuul ha noqotee, waxaan leenahay hoos halanoo eego, dee yaa lana cadaadinin.
Dee hoos liideeg iyo madaxweyne qaranku wuxuu yidhi reeri baan ka dhaqaaqi lahayaa iyo qabaa'ilkii oo ii sheegaya inaanay gabadhi matelinin oo ku matelin golayaasha. Madaxweynuhu tiraba laba jeer buu ka hadlay.
Wallaahi waxaan leeyahay madaxweyne, anigu waxaan aaminsanaya inaad u joojinin odayaasha iyo salaadiinta iyo caaqilada inaad u joojin ood fikirkaaga isticmaasho, waayo rag badanoo maanta dee xukuumadda xilaal ka haya ayaa dee ay dumar badani dhaamaanoo aqoon lahoo ummadda u naxariisanayo, maxay hayday dee waxay gaaya waxay gudaanba la garanayo. Laakiin haddii uun la idhaahdo odaygii reerkaa diiday iyo suldaankii reerkaa diiday, wallahina fikirkaa ma aaminsanay. Waxaana leeyahay Somaliland dee iminka dal baynu nahay, waxaa la doonayaa dee inay sida dowladaha caalamka oo kale a noqotaan. Baarlamaankii aanu maxayday annaga iyo isleegaano dee raggu deegaanka sidaas leeg haddaan anaguba sarraynin, dee waxaan leeyahay dumarka kor ha loo soo qaado, dee dumarkan la hoosaysiinaya madaxweyne, dee foostada yaa lagugu riixine, dumarka hoos eega baan leeyahay madaxweyne.
Soo kama horeysa in dumarku is aqoonsadaan oo isu codeeyaan oo waxa codeeyaaba waa dumare, reeraha baash waa ka adag.
Annagu sanadka maanta waanu aaminsanahay tii reer soo doortay ee odayaalinta meel isugu tagay yidhaahdeen adigaanu maanta ku dooranay iyo tii la diidayba, annagu haddaan dumar nahay sanadka maanta waan isku kalsoonaa. Anu fikirkan dumarka ka aaminsanahay maanta Haa, waana socdayna, dumarku way tashadeen.
Waana isu codeynaysaa.
Gobol amba ha noqoto gobolada Somaliland kale amba kuwa Hargeysa ha noqdana, maanta dumarka waa tashadeen. Ilaa islaanta ariga la joogtaa waxay leedahay aniga nin dambe ha igu halayn. Marka wixii la odhan jiray rag.
Markaa qanaca maxaa keenay?
Walahi qanacaa raggunbaa keenay, waayo horta haweenka waxaa lagu ogaa guryaha inay dadkooda madaxda doortaan, inay maxay hayday dee mar walba ragga la camaamudo, mar walba dee ragga iyo dumarka Ilaahay ma simin. Laakiin dee dumarku caruuray korinayaan, jaamacaday caruur uga wada baxeen, waxaan kuri dumar waxbartay baa jira. Maanta markii raggii la doortay dee meeshii la geeyo, nin gabadh dib usoo xasuusanaya oo inan shaqaalaa ka qabanaya ma jiro. Saami bay haydo, reer hebelna intaasay qaateen, reer hebelna intaasay qaateen. Wallahi sheekada iminka bal weynu eegi doonaa sanadka dambe la leeyahay waxbaa la wadwadayaa shaqaaliya waxe.
Waxaa rag baa iska arkay buu taagan.
Ha, xaaladii waxaa rag baa iska arkay. Dee markaa dumarkii inaad wax niyad jab leedhaa baa nagu dhacay. Annagoo sanad walba cedceedaa taagan oo qaylinayno oo miidiyaha taagan oona hebelowda hayna, de haddina cidlana nagaga dhaqaaqo, wallaahi waxaan leeyahay arrinta anagu ma geyno. Laakiin waanu tashanay. Saad u arkaysa maanta xildhibaanada dumarka ee tartamaya ayaad ka arkaysa inaanu tashanay. Dhiirigelinta dee dadka intana yaqaanee dee na og inaanu sharaxanahayna, qofna idhaahda weli in adeer waan idinku dhiirina, waa idin dooranayna, may weli maana odhan, maana arag gabartaa tanaasula ama maanta hebel baynu soo saara haygu soo qaadin bakule, wallahi ma walaalkay sharaxnaado adaan kuugu ridaya. Marka waxaan aaminsan horta fikirkii la odhan jiray ragga ha la geeyo halkaa waa laga tanaasulay. Ninoona maanta hayse soo qaadqaadin ha odhanin baad odhan lahaa, anuu iskaba joogaad odhan lahaa. Arrintaa ganacsatada haddaan kusoo noqdo, walaal, horta wadanku maanta dhaqaale u baahan yahay, dowlad wadibana cashuurteeda iyo shacabkeeda wax ku tahay. Hadday dowladda ay weydo shacabkeeda, horta waxba ma soconayaan. Iminka dowladda cashuur bay soo rogtay, dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee guryahooda hurdaa in 80% la kordhiyey iyo in 90% la kordhiyey horta warkama hayaan. Waxa waru haya gacanta ku haya waa ninka ganacsatada. Ninka ganacsatada ee bakhaarka haysta, amba bakhaar haysto raashin ha iibiyo, amba ijiin ha istaaro, amba olyo ha iibiye, amba hudheel ha haysto, isagu midun buu leeyahay maadaama uu muwaadin reer Somaliland yahay inuu qofkii shacabka ahay wax ka iibsanayay aanu dowladda udhaxaynin, aanu dee borogram ku furin dowladda, aanu odhanin dowladdii baa sidaa tidhi soo baxaay miidiya soo istaaga. Horta waa inaanu odhanin. Anu ganacsatada fariin baan u dirayaa. Ganacsatadu waa maxaa heeday dee dad shacabka reer Somaliland. Waxay maanta dowladeenu ay soo rogtay cashuurta inaa wax iska yar. Anugu fikirkayga waxaan odhan lahaa ganacsatada iyo shacabka iyo dowladda, ganacsatada iyo shacabka iyo dowladda udhaxayn horta ha ka dhex baxaan.
Waayo sababtoo ah dee mudaharaadkan faraha badan waxaa keenaya waa ganacsatada iyo miidiyaha taagan. Dowladdana waxaan odhan lahaa nimanka ganacsatada ah ee reer Somaliland wax kastaba ha iibiyaan. Waayo imka ninka ganacsadaha shubka gadbada bariisa wuxuu kagala soo degaya dekeda dee lacag ilaa $32, $33. Anuba ganacsatadanu ka midnaha $50 buu siinaya gadbadii bariisahay. Dee dowladdu ma qujo qujayso, ma tidhaahdo adigu maxaad san u yeeli weyday, tiisaa lagu tixgeliya. Dee ganacsatada waxaa leeyahay dowladda teeda ku tixgeliya oo shacabka si wanaagsan wuxuu u sheegay.
Marka Shacabkan wada baadhinaad leedihi.
Haa.
Ganacsatada
Haa, yaan la wada baadhanino, weliba ta dowladda muhiima. Waa ninka ganacsadaha wax yar baa ku filan dee ninka ganacsadaha. Laakiin dowladda dee qarankii wax la dhisaya, ciidamadii baa la dhisayaa, gobolay naga maqan baa jiro dee la doonaya in maxay la soo celiyo. In dowladdu maanta dhaqaale fara badan bay u baahan tahay. Dee markaa maxay heeday waxaa lasoo rogay waa wax yare. Ganacsatada waxaan leeyahay ka joojiyaa dowladda waxaa ku haysaan iyo shacabka ha u dhaxaynina, dadka si wanaagsan wacdigeliya. Walaal, waxaasina waa xala dowladda, waxaana anaa wax kaa siiyuun dhaha kii ka tegaya iyo dee kii qaadanaya. Aniga waxay la tahay qof dee baahiyeyso wax xibsanaya 2,000 oo shilin baa saaran. Dee wax macnaa weynuu kaga tegayaaba ma jirtaba. Boqolkii doolar waa 2.5, maxay kaa bedeleen? Waa $2 iyo bar dhaweeyaba waad ku raacaysaa.
Hadda labada doolar iyo barku dad bay waxa weeyaan buur la tahay oo aan haynba.
Laakiin eega, xal baa loo gudbi karaa. Dowladda shacabku mid bay leeyihiin. Shacabku dowladdu inay unaxariisato, doolarka la jabiyo oo weliba ganacsatada madaxa laga qaraaco. Ganacsatada in madaxa laga qaraaco, la dhaha jabiya raashinka, shidaalka jabiyo, raashinka jabiyo, maciishada jabiyo, wax walba jabiya, oo ganacsatada waayo la maamulo. Imika ganacsatada baa ismaamulaysa. Waayo imika 34-kaa sana Somaliland jirta wax imika cusub maahay, ganacsatun baa saa isu maamulaysa.
Laakiin soo maaha booran in kaa ganacsadaha ee dhaqaalahan haysto ummadana saara waxa weeyaan cashuurta in halkaa dowladda ka raadiso, dhinaca ay ka raadiso.
Shacabkii ganacsatada dee shacabkaa badan.
Ganacsatada Inay ka raadiso.
Dee mee shacabkaa badan. Ganacsatada waa laga qaadaa kolley cashuur, laakiin waxaa badan shacabka. Shacabka iyo ganacsatada markaynu eegno, shacabkaa badan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa shacabka reer Somaliland, waayo lacagtaa maanta laynaga qaaday amba ciidanka qaranka ha la siiyo, amba ha lagu dhiso wax dalkeenu u baahan yahay. Horta maxay shacabkii la qanciya amba wax loo sheegaa? Kelmadii markay kasoo baxdo dowladdii, intaanay laga wada hadlin yaa hadlaya? Ganacsatadii baa hadlaysee. Maxaa dadkii la qanciyaa? Dadkii waxaa la qanciyaa markuu brosiska shaqeeyo ayaa la dhahdaa dadkii lacagtii laydinka qaadayay waxaasaa laydinku qabanayaa, saasaa la odhanayaa, in halkaasaa lagu dhisayaa, caafimaad ba saad sheegtay lagu hagaajinayaa. Dee maxaa la hadlaa intaanay dadkii shacabkaana hadlin, dowladiina hadalka kasoo baxay, ganacsatadii baa wixiibaa maxay ahayd baabiinayse. Markaanu fikirkan aaminsanay waxa weeyaan horta wixii inay baxaan, markay baxaan hadhow shacabkii dowladdii ka wada hadlaa, la xisaabtamo wixii. Xataa markay muddo shaqeeyaan waxaa la odhan karaa madaxweyne waa la mucaaradi karaa, madaxweyne lacag baa lanaga qaadaa, doolarku halkiisi buu taagan yahay, raashinku halkiisi buu taagan yahay, caafimaadku halkiisi buu taagan yahay, biyuhu halkoodii bay taagan yihiin. Madaxweyne, lacagtaad naga qaado maxaad noogu qabatay? Taa lafteedu mudaharaad bay keeni kartaa. Laakiin wixii oon qabsoominba haddii ay ganacsatadii suuqi geliyaan, ta anugu halkaa mushkilad baanu arkaa. Faa wax kastoo mudaharaad oo ka yimaada dowladda, maxay dahay, shacabka dowladda ku mucaaradaana ganacsatada dhigta baan leh. Markaan waxaa le horta ganacsan nin kastoo ganacsado media soo istaaga dowladdu waxaa ka qabataan leh. Waayo hadhow toolo marka borosiis ka shaqeeyo madaxweynaha xisaabba xaq loogu leeyahy in la idhaa madaxweyne kugu dhimano kugu dul hoos baktina, cashuur baad nagu soo rogtay, biyihii cirkay marayaan, caafimaad ma hayno, waddo ma hayno, madaxweyne waxaan kale ma hayno. Dee maxay tahay madaxweyne meesha miyaa ku shaqaysanaysaano? Taa waa la odhan karaa madaxweynaha. Laakiin wixii brosiiskii oo shaqaynin hadduu ninka ganacsatada ee kambeliga ahaa isagu waxaan kuri eesiigu shidnaa uu dowladdii shacabkii u kala jawaabo, dee dowladnimo san maaha baan leeyahay ganacsatadee. Bal horta waxaan joojiya madaxweynaha la xisaabtano. Wixiina markay shaqeeyeen brosiiskeena shaqeeyo, madaxweynaha xaq baad ugu leedahay, albaabkaad ku qaraacaysaad leedahay madaxweyne maxay tahay waxbaad iga qaadaysaan waxna layguma qaban. Laakiin wixii oon soo bixinba hadday ganacsatadii gudbiyaan, ta anigu dhibaataanu arkaa. Markaan waxaan u diraya dowladda fariin baan u diraya, waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay horta ganacsatada tallaabo sharciyaha laga qaado. Waayo caawa waxbay soo jeedinaya, berri bay odhanayaan waan ka noqono. Markay dee halkii buuq ka yimaado, buuq ayaa keenaya, ganacsatada keenaysa, albaabadaba u xidha. Dowladdu waa inaanay ka laaban waxay soo jeediso. Shacabkana mid baan leenahay, anagu ma doono shacabka dad dee doonaya baan nahay inay u shaqeeyaan u adeegaan, ma doono in lagu tacadiyo, laakiin xisaab baa taala. Aniga maanta markaan soo baxo, weliba waxaan doonaya maayarka caasimadda noqda anigu markaan maanta.
Maayarka caasimadu sharaxanta.
Haa, hankayu keliya maaha inaan noqdo xildhibaan dee golaha deegaanka kusoo baxay. Waxaan doonaya anigu codka ugu badan Somaliland inaan kusoo baxo, weliba aanu adeega bulshada, haweenka iyo caruurta. Markaan uma doonayo in dadkii la tacadiyo. Dadkii maanta markay waxii dhiibtaan ee maanta lay doortay halkaa la geeyo, Waxaan ku ololeynaya inaan ummadda waxa maanta saa loogu shaqeynaya qaab ka duwan aan ugu shaqeeyo, inaan dadkaygii soo doorto, codkoodii ka jawaabo, inaan noqon dee gabadh intay labisato gurigeeda gasha, laakiin wixii lay soo doortay inaan ka shaqeeyo. Wixii haddaba la xisaabtan bay u baahan yihiin. Markii haddii anigoon meeshiiba waxba fadhiyin oo wixii ay dhiibteenba ay shalay tahay, dee in laygu mucaarada maaha. Markaa xaq bay u leedahay dadka shacabka inay mucaaradaan wixii ay dhiibteen marka waxba loogu qaban waayo. Anigu fikirkan aaminsanahay, laakiin wixii oon shaqaynin oo aan fikirkii dowladda kasoo baxay oon shaqayn, dee mucaaradada hala joojiyo. Waayo dollarka waxaan aaminsanay maanta haddayn dhaqaalo la nimaadno dollarku wuu jabaya. Dollarkan la iskama jabiyo, dee system baa lagu jabiya. Markuu waddanku dakhli helo, dee dollarku wuu jabaya. Marka ninkan ganacsatada maanta intaasoo milyan baa u xaroonaysa. Dee markaa ganacsada waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, ganacsatada horta waxaa laga qabto. Wax kastoo soo jeedisaana waxaan leeyahay shacabka usoo jeedisaan. Shacabku xaq bay u leeyihin dowladda inay la xisaabtamaan. Waayo madaxweynaha maanta imka cod baa lagula xisaabtamaya. Aniga firka galata madaxweyne waa shaqaynaya. Anigu maanta waxaan ahay, waxaan doonaya inaan ka jawaabo codkiinii khasaari jiray. Waayo 34 sanaa codeynaysan, wax allaala iyo waxa u codeynaysa aydaan garanayn. Marka waxaan leeyahay maanta, maxay hayday, dumarow, aynu is aamino, codkana siiya, annagaa ka jawaabeynaa. Maxay hayday baahiyiina gaarkaa qabtaan haweenku, annagaa ka jawaabeynaa. Haweenka reer Somaliland, weliba sii ahaan Maroodi Jeex, waxaa leeyahay aynu is aamino, codkana siiya, annagaa idiin shaqaynaynaa. Xataa dumarka waxaa leeyahay ninkaagu hadduu sharaxan yahay ha u codaynin maanta. Inagu aynu isu codayno, inagu aynu is aamino, annaga wax noo dhiibta, annagaa idin matelaynaa, annagaa madaxweyneha inana gaadhsiisaan baanu doonaynaa. Keliyana golo deegaan iyo maayar nagaga hadhaan ma doonayno. Waxaan doonaynaa dumaro inaynu awoodaynu Somaliland leenahay aynu tusnaabaynu doonaynaa. Haddii kale dee inaad rey halkaasun aynu media fadhino, aynu cabanay leenahay maantana hebel baanu doorano, hebel baa naga tegay. Inagu aynu maanta is aamina baan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Hablaha maanta sharaxan hala doorto, codka halana siiyo. Aniguna insha Allah mustaqbalka haddii aan kusoo baxo golaha deegaanka, weliba waxaan doonayaa codka ugu badan aan kusoo baxo oon maayirka maxay idinku matalo caasimadda. Waayo unta inaan idhaaho un haddaad soo baxdid malaa ma heli kartid maayirnimo, waan heli karaa. Waayo dee waxaan anigii ninku maanta ku kala duwanay Soomaaliya waxba kuma kala duwanin. Maanta ragga waynu arkaynaa. Dee markaa waxaan leeyahay madaxda Somaliland joogtay ee dee dalka waa arrimiyana, dumarka hoosta loo eego, foostadan lagu riixayo idinku sima aaminsanida naga daa, waanu is aaminsanaha jecla anigu.